Barashada xirfaduhu waa hanaan horseedaya in dhallinyaradu ay kaga maarmaan shaqo la'aanta kuna abuurtaan shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda. Halkani waa xarunta kobcinta xirfadaha dhallinyarada ee Yool Centerka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda WFP oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Ciyaaraha Somaliland. Waxaana madashani maanta lagu daafuray barashada xirfadaha farshaxanka, dawaarka iyo computer skillska, waana xirfado lagu dhiirigelinayo dhallinyarada laguna dardargelinayo in dhallinyarada lagaga badbaadiyo shaqo la'aanta, waana siyaasadda xukuumadda Somaliland ee xilligani. Waxaana daafurka barnaamijka barashada xirfadaha ee magaalada Gabiley maanta kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, taliyaha qaybta, madaxa hay'adda WFP Faysa iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda Waybir, gudoomiyaha maktabadda qaranka Gabiley ee dhismeedu socdo, marti sharaf kale oo tiro badan. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xarunta Yool Centerka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo mas'uuliyiin kale.
Anigoo ah magacaygu Sumeeye Sacad Axmed, kana tirsan xarunta dhalinyarta gobolka Gabiley, Gabiley Youth Center, kuna faraxsan inaan ka mid noqdo ah ee ka shaqeeya xarunta gobolka Gabiley.
Iminka waxaa noo socdaa, sidaas Sumay sheegtay, saddex program oo ah tailoringkii oo dawaarkiya, handcraftka oo farshaxanka iyo computer skills oo isagana aanu meesha ku barno.
Waa xarun waxbarasho ama aqoon ay isku weydaarsadaan oo barnaamijyada ka socda ka faa'iidaystaan. Mar waxay noqonaysaa xarun ay kaga faanaan ama ay fursad u heleen in dhalinta kale gobollada kale joogta aanay fursad u helin ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa halkan mahad gaara uga jeedinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin, oo isagu ku deeqay dhulka laga dhisay xarunta, gacan weynna ka geystay isagoo kaashanaya badasaabka.
Ku waaninana ardayda maxay ahayde loo soo xulay inay barnaamijkan qaataan, inay maxay ahayde ka faa'iidaystaan muddada kooban ee uu soconayana, aada iskugu xilqaamaan. Jaamacadduna waxay maxay ahayde mas'uuliyad weyn iska saartay inay u soo xusho dadkii ay ku tuhmasay aqoonta. Halkanna waan iniiga sii sheegayaa maanta macallinka inii dhigi doonaa waa macallin PhD.
Isna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maktabadda qaranka Gabiley ee dhismeedu socdo, madaxa hay'adda WFP Faysa, maayarka magaalada Gabiley iyo barsaabka gobolka Gabiley oo soo dhoweeyey xirfadahani dhallinyarada loo daafurayo.
Waxaana ku faraxsanahay inay Gabiley ay xarumaha ugu shaqada badan leh ay ka mid tahay xaruntani ay tababaradaas ka socdaan. Runtii dhalinyarada dumarka u badan runtii lagu tababarayo si ay noloshooda dambe u maareeyaan.
Wasaaradda la'aanteedna may noo hirgasheen shaqadana. Tiimkayga iyo maxay xafiiskaygana aad baan ugu mahadcelinayaa, iyagoo mar kasta maxay hayday aad maaragta ugu mashquulan sidii ay qaranka ula shaqayn lahaayeen ama qaranka ay uga geysan lahaayeen gacan weyn howlaha u kala yaalo.
Hay'adda iyo wasiirkaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana kama gacan midhnin oo runtii internetka centerka dowladda hoosaa bixisa, laydhka annagaa soo gelinay, si dhowna waanu uga warhaynaa, sababtoo ah dee dhalinyartayadii baa loogu shaqaynayaa. Ee dhalinyarta aanu ugu talagalay waxaa ka mid ah centerkan, insha Allahu tacaala, inuu dhalinyarta reer Gabiley wax badan xirfadahooda iyo aqoontoodaba kusoo kordhiyo. Waxaa ka mid ah public librarygii runtii wax badan lagaga qaban doono. Waxaanu hadda dhisi doonaa oo dowladda hoose ee Gabiley dhisaysaa iskuulkii farsamada gacanta ee gobolka, oonu 100% maalgelin doono. Mashaariicahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalahaanu isleenahay dhalinyarta.
Run ahaantii farxad gaara bay noo tahay in gobolka Gabiley laga fuliyo xarun ay isugu yimaadaan dhallinyaradu oo runtii xirfadahana lagu tababaro laga hirgeliyo gobolka Gabiley. Taasi annaga sharaf bay noo tahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha oo runtii mandate-ka wasaaraddu ay tahay inay dhalinyarada xirfadahooda iyo horumariso.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, isgaadhsiinta iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Xafladan lagu furayey centerka ama xarunta ay leedahay dhalinyarta Gabiley iyo weliba qeybtaa kale farsamada ee dhinac socota daafurkeeda, cid kastoo ka qayb qaadatay u horeyso xarunta qolada ugu madaxda ah. Ka wasaarad ahaan anagu diyaar baan unahay inuu dalka maalgashi ka howlgalo, shaqo abuur dhaco, aqoon inoo timaado aynaan garanayn siyaasadaheeda.
Dhalinyartu waa cududa maanta iyo kaydka beritoole.
Ilaa waxaa ku jiray sagaal qodob. Qodobada kamid waxaa ka mid ahaa in loo sameeyo dhalinyarta xarumaha ay xirfadda iyo isku xidhka iyo inay hal abuur ay la yimaadaan lagu hirgeliyo. Markaa run ahaantii wasaaraddu taasay maanta fulisay.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu joogno youth centerkii Gabiley. Waxaan marlabaad aada ugu sii mahadnaqayaa inay habluhu bataan oo hablaha wax ka bartaa ay bataan. Mar labaad iyo saddexaadba waxaan ammaanayaa maayarka Gabiley. Waxaan ku ammaanayaa sida uu ugu heegan yahay dhalinyaradiisa. Wasaar dhalinyaro iyo ciyaar ahaan baan gaara buu loo yahay. Wax walba oo dhalinyarada leedahay sida ugu soo taagan yahay waanu ku ammaanaynaa. Wasiirada waxaan u sheegaya, UNFPA waa hay-adda keliya oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha la shaqaysa.
Waxaana munaasabadaasi markii ay dhammaatay shahaado sharaf lagu maamusay madaxa hay-adda WFP Faysa iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Intaasi kadibna golaha wasiiradu waxay booqasho ku tageen dhismaha maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, iyagoo indheindheeya halka ay marayso, waxa qabsoomaya, waxa dhiman. Waayaala Xaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.